Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan dhammaan dadkana dhagaysanayo idilkiinba, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeenna subaxnimo saakay aan idinkugu hayna waxaa kamid ah shacabka magaalada Beledweyne oo maanta loo fasaxay inay ka duulaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Soomaaliya oo ogolaatay inay ka qayb gasho shir ay soo qabanqaabiyeen wadamada Maraykanka iyo Israa'iil. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo oo si faahfaahsan ugu hadlay xaaladda gobolka Gedo kadib markii halkaas uu gaaray. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo isku raacay in ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya. Laamaha amniga caasimadda Muqdisho oo gacanta ku soo dhigay nin dilay gabar yar. Dibaddana qodobka ugu doorkaroon warka subaxnimo saake waxaa ka mid ah Morocco oo safiirkeedii kala baxday Sweden kadib gubistii Qur-aanka Kariimka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun sanadka 2023. Subaxnimadan waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay, shacabka magaalada Beledweyne ayaa maanta loo fasaxay inay ka duulaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, sida qodob wareedkani uu ku eegayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Kadib muddo 4 maalmood ah oo xayiraad guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu kusoo rogay dadka shacabka ah ee ka baxaya garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa maanta dib loo fasaxay. Waxaa 4tii maalmood ee lasoo dhaafay imaanayay magaalada diyaaradaha wadaqaadka ama jaadka iyo sidoo kale diyaaradaha ay leeyihiin hay-adaha ee markaasi UN-ka oo keliya. Warqad kasoo baxday xalay guddoomiyihii hore ee gobolka Cali Jeyte Cismaan ayaa la sheegay in dib loo fasaxay diyaaradaha ka duula ama kuwa kasoo dega garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Ku dhowaad 50 qof ayaa maanta soo caga dhigan doona garoonka Ugaas Khaliif, halka tiro intaasi leegna ay ka bixi doonaan. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan ayaa sababaha ugu weyn ee xanibaada uu ugu soo rogay garoonka Ugaas Khaliif waxa ay ahayd inuu diidanaa imaatinka madaxda maamulka Hirshabelle, walow la xasuusan yahay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, xildhibaano iyo wasiiro ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka oo halkaa laga celinayo madax ka tirsan maamulka Hirshabelle.
Uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Bal markan, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa isku raacay in ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Talaadadii 6 bil cusbooneysiiyey ogolaanshaha joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, balse ay ansixiyeen qorshaha si tartiib tartiib ah ay uga baxayaan dalka ilaa iyo ay ka wada dhammaadaan. Ciidamada Midowga Afrika oo mar hore bilaabay ka bixitaanka Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey ilaa dhammaadka Sebtembar si ay dalka uga yareeyaan islamarkaana uga saaraan 3000 oo askari oo kale oo dheeraad ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2022-kii ansixiyey.
In ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM loo aasaasay 2007-dii lagu bedelo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana la siinayo awood dheeraad ah oo ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. ATMIS oo ka kooban 19,000 askari iyo saraakiil boolis ah ayaa waxaa qasab ah in la yareeyo ilaa laga gaaro dhammaadka sanadka 2024, iyaga oo si tartiib tartiib ah awoodda ugu wareejinaya ciidamada Soomaaliya. Si waafaqsan qaraaradii hore ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ATMIS ayaa bilaabaysa in ay 2,000 oo askari ka saaraan Soomaaliya dhowr bilood uun ka hor. Hanaankaasi oo loo gabagabeynayo islamarkaana lasoo gabagabeyn doono dhammaadka bishan Juun sanadkan 2023. Bixitaanku waxa uu ku dhow yahay gabagabo, waxaa sidaasi Talaadadii yiri safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Maxamed Raabi Yuusuf. Waxa uu intaasi ku daray in dowladiisu ay sameyn doonto diyaar garowga lagama maarmaanka u ah awoodda ay kaashanayaan Midowga Afrika wejiga labaad ee ka bixitaanka 3,000 oo askari oo ATMIS ah oo dalka laga saarayo dhammaadka Sebtembar. Qaraarka ee ATMIS ku joogaysa Soomaaliya dhammaadka 2023 ayaa waxaa si aqlabiyad leh loo ansixiyey Talaadadii, waxaana uu tirada askartani howlgalaya ka dhigay 14,626 laga bilaabo 1-da Oktoobar ilaa laga gaaro 31-ka Disembar ee sanadkan 2023. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay dib u eegis ku sameeyaan tirada kadib marka qiimeynta farsamo ay soo gabagabowdo. Soomaaliya iyo Midowga Afrika ka hor 15-ka Sebtembar si gaar ahna u qiimeyn doonaan wejiga koowaad ee qorshaha yareynta ka bixitaanka, kadibna ay ka bixi doonaan qorshaha cad iyo jadwal lala xiriirin doono inta harsan. Isaga oo xusay horumarka Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab kuna xiran Al-Qaacida, qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan ka muujisay in kooxda Al-Shabaab ay weli halis ku tahay nabadda, xasiloonida, ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida iyo gobolka Geeska Afrika. Ma ahan in aan degdegno marka ay noqoto in howlgalkani nabad ilaalinta Midowga Afrika laga saarayo Soomaaliya, waxaa sidaasi yiri safiir ku-xigeenka Ruushka xilli uu farta ku fiiqay amni la-aanta iyo aqlabiyadda amni xumada ka jirta Soomaaliya. Waxa ay caqabad ku tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awood u yeelato in ay si ku filan u hesho ciidamadeeda ammaanka si ay ugu sugto xaaladaheeda amni. Cunaqabateynta qaybta hubka ee Qaramada Midoobey ay saartay Soomaaliya waxa ay caqabad ku tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay awood u yeelato in ay si ku filan u hesho ciidamadeeda ammaanka si ay uga hortagto khataraha islamarkaana ay kasoo gaaraya dhanka Al-Shabaab, ayuu yiri Moxamed Raabi Yuusuf. Bishii Nofembar, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu dib u eegis ku sameeyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, taasi oo saarnayd tan iyo 1992-kii. Cunaqabateynta hadda ma khuseyso keenida hubka lagu horumarinayo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, guddiga Qaramada Midoobey ee mas-uulka ka ah cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya waa in lagu wargeliyaa keenista hubka nuuc kasta uu ahaado. Waxaa suurtagal ah in ay kasoo horjeestaan keenista hubka culus qaarkood, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay Qaramada Midoobey.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya aad buu u mahadsan yahay. Bal markaana haddii aynu haadno Gedo, gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir ayaa ka hadlay qaabkii uu ku tagay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in gobolka Gedo aanu mar dambe qalalaaso ka dhici doonin. Waxa uu sheegay in laamaha amniga ay adkeeyaan dhammaan gobolka Gedo, taas oo ahayd muran siyaasadeed oo u dhexeeyey maamulkii hore ee ka jiray gobolka Gedo, maadaama uu khilaaf kala dhexeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu ugu horeyn shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta Ciidu Carafo, kadibna waxa uu sheegay in shacabka iyo maamulkaba ay wada shaqayn doonaan, kulamana uu la leeyahay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gedo.
Munaasabadda ciidda waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Jubbaland iyo dadka reer Garbahaarey iyo gobolka Gedo aan ugu hambaliyeeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan u duceeyo Ilaahay ciidan ciideeda kale inuu nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Arrinta labaad, waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo imaanshahaygiba. Waxaa ka soo noqnoqday hadallo badan oo ku aadan dariiqan soo maray iyo sida aan ku imid halkan. Taas waxaan rabaa inaan dadka u sheega Soomaaliyeed iyo reer Gedaba, nin kasta oo Gedo loo soo diro ama loo soo magacaabo ama madax ka noqdo, dariiqan anigu soo maray hore buu soo mara. Markii laga soo bilaabo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, lugbu inta halkan ka bilaabay buu daawo ku tagay asagoo ilaa askari wata. Anuu hadda maba lugeynin. Khaliil baa saasoo kale soo tahriibay oo tahriib halkan ku yimid. Macalimi baa tahriibay, gudoomiye Canjeex baa tahriibay. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya, aniguna ninkii u dambeeyey hadda soo tahriibo waan ahaa. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waxaa weeye waa duruufaha ku xeeran gobolka. Gobolka haddii hawada laga imaan waayo, waxaa ku hareereysan dad cadow ah. Dadka cadowgana haddii meel walba ma taagna, sida looga xeeladaysan karo loo soo mari karo loo soo mara. Anaguna siyaalihan baan u soo maray. Bakaal baa ka mid ahaa oo dhintay, Ilaa u naxariisto. Dadka siyaalahaasoo kale ku yimid dhowr jeer. Taa waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka barabagandada samaynayo oo raba inay magacyo u bixiyaan aniga imaanshahayga. Imaanshahayga sidii uun madaxda gobolka ay u imaan jirtay markay duruufu timaado, sidii un baan u imid, wax kaloo ka duwan mayna jirin. Waxaa kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabadda inaan dadka reer Gedo gobolka jooga aan idhaahdo waxaan diyaar u ahay inaan idiin fidiyo gogol wada tashi ood ku tashataan oo danihiina kaga hadashaan. Horena waan u sheegay oo waxay ku jirtay waraysigii hore. Ciddii dib heshiisiin u baahan waxaan rabaa inaan taas ka wareysano, markaas ciddaan u dirsan lahayn iyo ciddaan la xajoon lahayna markaas la xajoonno. Hadday jirto meelaan wax ku tagayno, ama Jubbaland ha ahaato ama federaal ha ahaatee, waxaan rabnaa dariiqii loo marihayey hore oo dhibka badnaa oo waxba looga keeni waayey, dariiqaana ka ahayn oo ka gaaban inaan u marno haddii Ilaah yidhaahdo. Anaana sahlahayo insha Allah inay taas timaado. Hadda anaa guddoomiyaha gobolka ah, waxaan rabaa inaan idhaahdo amnigiina iyo nabadiina ilaalsada, in khalalaase iyo rabsho iyo wax kastoo dhib keeni kara laga fogaado. Anigu diyaar umahay hadda wax dhib keenayo inaan la imaado. Wax kastoo waxa idinka maqan aad ku raadsan kartaan aad tabanaysaan, waxaan diyaar u ahay inaan sahlo haddii Ilaah yidhaahdo. Dariiqyada loo mari jiray kuwo ka duwan oo silmi aan ku sahlo. Taana intaasaan oran lahaa. Aan idinka dalbado wada shaqayn haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan keliya qaban kara male haddii aan wada shaqayno, laakiin waxaa laga yaaba waxaad tabanaysaan inaan wax ka gaari karno.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo oo dhowaan halkaas gaaray. Waxa uuna ka hadlayay sugidda amniga iyo sidoo kale in bulshada iyo gobolka Gedo iyo maamulkaba ay wada shaqeeyaan. Soomaaliya iyo Comoros ayaa ogolaaday in saraakiil sare oo korjoogta ay u diraan shir heer wasiir ah ee madasha Nagef, oo ah koox ay ku jiraan wadamada Maraykanka, Israa'iil, Masar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco. Waxaana sidaas warbaahinta Axios u sheegay Maraykanka laba sargaal oo Israa'iiliyiin ah. Soomaaliya iyo Comoros oo ah laba dal oo Islaam ah ayaana wax xiriir ah diblomaasi rasmi aan la lahayn waddanka Israa'iil. Saraakiisha labada dal ayaa wadahadallo qarsoodi ah la lah Israa'iil muddo sannado ah, waxa ayna dhowaan si qarsoodi ah u booqdeen Israa'iil, sida ay sheegeen saraakiisha Israa'iil oo la hadlay Axios. Ka qaybgalkooda kulankan ayaa noqonaya kaarta tilaabo weyn oo loo qaaday hanaanka labada dal ee xiriir diblomaasi ay la yeelanayaan Israa'iil. Madashani waxaa la aasaasay Maaj 2022 kadib kulan aan caadi ahayn oo ay ka qayb galeen xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, Masar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco. Safaaradda Soomaaliya ee Washington iyo howlgalka Comoros ee Qaramada Midoobay ayaana wax jawaaba ka bixin arrintaas ee shirkaas lagu qabanayo halkaasi Israa'iil. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibaddana waxaan idinkugu haynaa Morocco ayaa u yeertay safiirkeedii u fadhiyay dalka Sweden, iyadoo uu maqnaan doono muddo aan la cayimin, kadib markii Arbacadii shalay aheyd uu shaqsi kitaab Qur-aan Kariimka barakaysan ku jexjeexay Dabna qabadsiiyey bannaanka masaajid ku yaala bartamaha Stockholm. Wasiirkan waxaa faahfaahisay wasaar ama warkan waxaa faahfaahisay wakaaladda wararka ee dowladda Morocco. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Morocco ayaa sidoo kale Arbacadii shalay ahayd u yeeratay safiirkeeda Sweden, iyadoona u muujisay sida daran ee boqortooyada Morocco u cambaareynayso weerarkan, uuna tahay fal argagixisnimo. Dhacdadan lagu gubay kitaabka Qur-aanka.